Iyadoo maalinta berriya ay ku beegan tahay 30 guurada ka soo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale ee 18-kii Mey 1991, ayaa hambalyada waxaa u diray shacabweynaha Somaliland madaxda xisbiyada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa berrito inagu soo socota 18 May, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sanad guuradii 30aad tahay. Waxaan filayaa caalamka iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba waxaan ku hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha, shacabka reer Somaliland. Hambalyada ciidda qaranka ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way 30 jirsatay, 30 sannadood bay maraysaa laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ee 18 May 1991 ilaa iyo maanta. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama caalamkaba inta ogi way garanayaan halka ay maalintaa taagnayd iyo maanta halkay marayso. Wax Ilaahay loogu xamdi noqo.
Shacbiga Somaliland gudo iyo dibad waxaan ku hambalyaynayaa xuska 30 guurada ciidda qaranka ee 18-ka May. 30-kaa sannadood Somaliland waxa u qabsoomay wax badan. Waxaynu dhisnay dal nabada, waxaynu dhisnay heekelkii dowladda, waxaynu qabanay afti, waxaynu dhisnay nidaam dimuqraadi ah, waxaynu dhisnay nidaamka axsaabta badan. Waxaynoo suurto galay inaynu gallo lix doorasho oo qof iyo cod ah. Somaliland guulo waaweyn bay gaadhay. Waxay dhistay nidaam dhaqaale, hanaan dhaqaale oo horumarsan. Waxay samaysay shirar nabadeed iyo shirar bulsho ay ka dhasheen heshiisyo bulsho. Waxay kaga duwan tahay oo ay ka soo dhex baxday dhammaan dalalka Geeska Afrika.
Waxaan maanta halkan jecelahay inaanu ka hambalyeyno shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba, qurba joog iyo gudajoogba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baan ugu mahadnahay subxaana watacaala, Ilaahaygaa calankeena inoo soo celiyey, Ilaahaygaa subxaana watacala nabadda inagu mutaysay, Ilaahayga subxaana watacaala doorashooyinka inoo sahlay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan maanta adduunku haysan ina siiyey oo nabad ah oo taaj Ilaahayna siiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxa la helo oo ugu weyn waxa jira waxa weeye waa talada qaran dalkaaga maad heshid. Maanta taladii dalkeena ayaynu 30-kaa sana haysanay subxaana wa tacaala. Ilahay mahadi weye. Maalintuu nimi ee dalka la xoreeyey waa ogeydeen siday magaalooyinkeenu ahaayeen, ilaa Ceerigaabo ilaa Gabiil way dunsanaayeen. Maanta waad aragtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hal iskuul ma jirin, wax inoo baxsaday ma.